Kulan wacan, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo ku biiraya hogaaminta dagaalka ka dhanka ah argagixisada, isaga oo garab mari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena xoreyn doona dhulkiisa ama meesha uu ka soo jeedo ama halka loo yaqaano afarta tuulo. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegeynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan abaabulkii ugu xooganaa oo ka socda magaalada Muqdisho, iyadoona kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay culeys wajahayaan ama ay ka cabsi qabaan in laga saaro meelihii ay dib u qabsadeen. Macluumaadkan iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saara muuqaalka oo sheer garay. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku biiraya dagaalka Al-Shabaab ee ka socda Shabeellada Dhexe, sida uu shaaciyey wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey. Wasiirka wuxuu sheegay in madaxweyne Sheekh Shariif uu hadda ku maqan yahay cumro, marka uu soo laabtana uu xoreyn doono dhulkiisa ama deegaanka uu ka soo jeedo ee afarta tuulo, islamarkaana Al-Shabaab halkaasi uu ka saari doono. Reerka waxaa ugu weyn madaxweynihii hore oo hadda xildhibaankii deegaanka ah Sheekh Shariif, waxaa ku xiga madaxweynihii deegaanka oo Cali Guudlaawe ah, waana labada hadlay dhammaantood. Sheekh Shariif hadda cumro ayuu ku maqan yahay, dagaalkana diyaar ayuu u yahay inuu hogaamiyo, waana safka hore marka uu cumrada ka soo laabto, ayuu yidhi wasiirkii hore ee amniga qaranka. Waxaa kaloo uu sheegay Xasan Xundubey oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in waxgaradka, mas-uuliyiinta iyo dadka ay taladu ka go'do ee Abgaal ay shireen, islamarkaana ay gaareen go'aan midaysan oo Madaxweyne Xasan Sheekh ay la wadaageen intii uu ku sugnaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xoogaa xarigjiid ah ayaa ka dhexeeya reeraha, waana wax iska imaan kara, laakiin hadda waxaa la gaaray tala midaysan oo madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha deegaanka aan la wadaagnay. Markii ragga cumrada jira ay dalka ku soo laabtaan waan bilaabaynaa howlgalka, ayuu yidhi Xundubey. Wuxuu sheegay in la istuhmi karo, laakiin Cali Guudlaawe isaga oo Xundubey ah iyo xubno kale oo saameyn leh deegaankana ka soo jeeda ay safka hore yihiin. Haddii la isku eedeeyo Shabaab idinkaan ugu soo daayey waa wax furan, laakiin hadda waxbaa la gaaray qorshe midaysan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sheekh Shariif oo si weyn u mucaarada siyaasadda iyo habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xildhibaan u ah beesha Agoonyar ee Abgaal. Beeshaasi ayaana degta Ceel Baraf oo Al-Shabaab ay qabsadeen dhowr toddobaad ka hor. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu eedeynayey sababta uu beeshiisa u abaabuli la'yahay si ay dhulkooda Shabaab uga xoraystaan, maadaama uu yahay xildhibaankii deegaankaasi, siyaasi laga amar qaato. Balse hadda waxaa meesha ka bixi doonta eedeyntaasi. Waxaa lagu shaqayn doonaa qorshaha lagu xoreynayo Shabeellada Dhexe ee la diyaariyey, sida uu sheegay Xundubey. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa la og yahay kaalinta uu ku lahaa in Al-Shabaab Muqdisho laga saaro, oo isaga ayaa la dagaalamay oo dalka ka saaray, waana mid ka mid a guulaha uu haysto ama waxyaabaha lagu ammaano. Haddana haddii uu kusoo laabto dalka, waxaa la aaminsan yahay inuu furunta tegi doono, Shabaabna uu ka saari doono halkaasi. Dhinaca kale, Sheekh Shariif maalmihii lasoo dhaafay hadal horay uu u yiri ayaa soo ifbaxay, kaasi oo ah in dowladda ay hayso ciidan yari, islamarkaana aanay waqtigan jirin hal guuto oo dagaalami karta waqtigan, taasina ay ugu wacan tahay siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in ciidanka la siyaasadeeyey, awooddooda la baabi'iyey, sidoo kalena ciidanka furunta dagaalka lagu baabi'iyey, qorshe la-aanna dagaal la geliyey. Dad badan ayaa hadalkaad Sheekh Shariif soo qaatay, iyaga oo sheegaya in hadal uu horay u yidhi hadda dhab uu noqday, Madaxweyne Xasan Sheekhna waqtigaasi uu yareysanayey hadalkaasi.
Siyaasigu waa inuu aragti ka leeyahay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Marka haddaan ka hadalno arrimaha amniga oo dowladda aan ku aragti naqon weyno, macnaheedu ma waxay noqonaysaa Shabaab aan la jirnaa? Abadan. Shabaab waa lays yaqaanaa, isagoo magaaladan haystaan la dirirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qof inkiri kartaa ma jirto. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada usoo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Ciidanku waa khaldan yahay, sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa. Shabaabna waa ka soo horjeeda. Madaxda dowladda inay u soo jeestaan wixii loo doortay, waajibaadkii saaray oo ay ugu horeyso sugidda amniga. Sugidda amniga.
Dhowr mushkila hortaagan. Mid waa Al-Shabaab, midda labaadna waa qabaa'ilka isdilaaya, midda saddexaadna waa daraagiska iyo dadka ku howla oo dhammaantooda ka shaqeeya nabadgelyo darro. Marka waxaa garan kartaa dal soo koraaya oo soo kabanaya oo intaasoo ciladood ay jiraan, haddana si dhaba aan loogu howlanayn in la xalliyo meesha uu gaari karo. Amniguna waa shayga ugu muhiimsan oo ummadu ay ka shaqayso. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado istaraagjarka ciidankoo la bedelo laftigiisu wuxuu muujinayaa in aan laga shaqaynayn ciidan inuu dhismaa, laga shaqaynayo awood gaara inay dad gaara gacantooda ku soo aruurto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oon xasuusiyo madaxda dalkan, jenaraallaa soo xukumeen wakhti dheer oo ciidanka gacantooda uu ku jiray. Dadku waxa ay ku joogi karaan waa cadaalad, waxay ku joogi karaan waa dowladnimo la wada leeyahay. Ninna ma taqaannaa inuusan ku fikirin inuu ciidan gaara diyaariyo, hub gaara qaato si uu wax gaara ugu gaaro. Arrintaas waxaan u malaynayey in laga soo gudbay, la fahmay, natiijadeedii la wada arkay. Maanta inay muuqato sasaankeedina runtii wax aad iyo aad looga xumaado waayo. Arrinta labaad waxa waaye dalka waxaa loo diyaarinaya, sidaan wada ognahay, ATMIS inay baxdo ama la soo yareeyo ciidamadooda. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ciidanka dowladdu inuu gaaro mustawo ay la wareegi karaan amniga. Marka ma joogaan waayo meeshaas. Waxaan wada ognahay burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo wakhtigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo ciidankii istaraagjarkiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeeddooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo, in ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guulaysan karo amniga inaan sugno. Waxayna ku soo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa ka dhalanaya waxa waaye marka wakhtiga bixitaanka la gaaro in la ogaado inaan diyaar loo ahayn. Adduunkana saa la socotiin, ciidamada jooga kharash badanaa ku baxa, bajetkooda xilli horaa la diyaariyaa, dadaa yabooha. Marka nina kaama yeelaayo inaad tidhaahdo maalinna diyaar aan ahay, maalinna diyaar maahay.
Ugu dambeyn, haddii aan eegnana magaalada Muqdisho, abaabul xoogan ayaa ka socda, iyadoona kooxda Al-Shabaab marka Ramadaan laga baxo ay wajihi doonaan duulaankii ugu cuslaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo hadda dalka Turkiga ku maqan, marka uu soo laabto waxaa la filayaa in Al-Shabaab howlgal culus lagu qaado oo lagu ciribtirayo. Inta ka horeysana waxaa la amray in duqeymaha la fuliyo, Al-Shabaabna dhinaca hawada laga duqeeyo, maadaama dowladdu hadda abaabul ay waddo. Marka abaabulkaas uu dhammaado kadibna hal mar howlgal ciri dhul ah la qaadi doono. Madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu ka doontay kaalmo military, iyadoona heshiise hordhaca oo ay gaareen isagii dhigiisa Turkiga ay ka mid yihiin in Soomaaliya la keeno 3000 oo ciidan oo isbishiyaal ah oo Turkiga uu keenayo. Ciidankaasina waxay ka qayb qaadan doonaan xoreynta dalka. Wararkaasi ayaa SYL ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.